Dowladda Itoobiya ayaa si rasmi ah mar kale waxa ay ugu dhawaaqday in ciidamadeeda ay gudaha u galayaan qeybo ka mid ah Soomaaliya, waxaana dowladdani ay sheegtay in ay markaasi qaadayso tallaabo militari oo ay kula wareegayso qeybo ka mid ah Soomaaliya. Itoobiya waxa ay sheegtay in ciidamadeeda waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan deegaanada xadka Itoobiya iyo Soomaaliya, isla markaana qeybo kalena ay ku sugan yihiin in badan oo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Goobaha Itoobiya ay sheegtay oo ciidankeedu ay ka howlgalaan ayaa waxaa ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed oo qeybo badan ay ka joogaan ciidamada Itoobiya. Si gaar ah ciidamadan ayaa waxay ugu sugan yihiin magaalada Baydhabo oo caasimad ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, waxaana ilaalo ay ka yihiin xarunta madaxtooyada ee magaaladaasi ku taala. Sidoo kale ciidamadan ayaa waxa ay ku sugan yihiin deegaano ka mid ah maamulka Jubbaland oo howlgalla ay ka fuliyaan. Taliyaha ugu sareeya ciidamada dowladda Itoobiya ayaa ku hanjabay inuu qaadayo tallaabadii ugu horeysay ee uu si rasmi ah usoo bandhigayo, isaga oo sheegay in ciidamadiisa waqti xaadirkan ay heegan buuxa ku jiraan, tallaabadii ugu horeysan ay diyaar u yihiin inay qaadaan, iyaga oo ka dhabaynaya qorshaha weyn ee ku wajahan goobahaasi. Arrintan ayaa waxa ay cabsi weyn ku abuureysaa xasiloonidii iyo xaaladihii laga deyrinayay ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo oo wadamada qaybtoodna ay walaac xoogan ka muujiyeen hadalka ka soo yeeray dowladda Itoobiya iyo saraakiisha ciidamada Itoobiya. Waxaa la sheegay in hub iyo gaadiid dagaal maalmihii dambeba ay kusoo daabuleysay deegaanada xadka Itoobiya iyo Soomaaliya. Saraakiisha qaarkood ayaana ku hanjabayay in ay gudaha usoo galayaan qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya, waxaana Itoobiya ay sheegtay in markasta ay u fududahay deegaanadaasi ay gudaha usoo galaan. Marka la eego arrintaasi ayaa waxa ay noqotay midda keliya ee muujinaysa in dowladda Itoobiya tallaabooyino kala duwan ay ku dhawaaqayso, iyada oo xiisadu marba marka kasii dambeysa ay si laba kacleynayso, wadamaduna ay hanjabaado kala duwan isku dirayaan. Kadib markii uu soo idlaaday wadahadaladii labaad ee Turkiga uu garwadeenka ka ahaa islamarkaana ka socday magaalada Ankara una dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa mar kale waxaa soo ifbaxaya khilaafyo hor leh oo dowladahan u dhexeeya iyo tallaabooyino kala duwan oo dowladuhu ay qaadayaan, kuwaasi oo marka la eego baasiin kusii shubaya xaaladaha kala gedisan ee waqti xaadirkan gobolka uu wajahayo. Dowladahan ayaa mid weliba waxa uu dirayaa fariin ku saabsan colaad iyo in mid weliba kan kale uu hanjabaad hawada u marinayo. Itoobiya weli waxa ay qaadaysaa tallaabooyino kala duwan oo dhinacyada uga sii daraya xiisadahooda, waxaana ay u muuqanaysaa in Itoobiya go-aankeeda uu yahay mid biyo kama dhibcaana. Sida wararku ay sheegayaan, dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ka go-an tahay in ay si toosa gudaha ugu soo gasho gobolada Soomaaliya, iyada oo dowladda Soomaaliyana ay ku dhawaaqday in xitaa howlgalka cusub ee bedelaya howlgalka waqti xaadirka Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS in Itoobiya aysan kasoo muuqan doonin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo habeennimadii xalay ka qaybgalayay madal dood ah oo su-aalo lagu weydiinayay ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya aanay kasoo qaybgeli doonin howlgalka cusub ee loo soo dirayo gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay wado galaangal ku wajahan in ciidamadeeda ay qeyb ka noqdaan, waxaase uu sheegay in tallaabadaasi dowladda Soomaaliya ay ka biyo diidan tahay islamarkaana aanay suuragal ahayn. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadalkiisa waxa uu raaciyey in ciidamada ku sugan gudaha ee aan ka midka ahayn ATMIS ay awood ku joogaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana tallaabadaasi ay tahay mid sharci darro ah. Fariinta kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo hanjabaadaha kala duwan ee maalmihii dambeba ay hawada soo marinayeen dowladda Itoobiya ayaa waxay u muuqanaysaa in xiisad hor leh oo keeni karta gacanka hadal labada wadan dhex mara in uu ka bilaabmayo Soomaaliya iyo Itoobiya. Xiisadan oo aan la ogeyn halka ay ku idlaan karto ayaa waxay u muuqanaysaa mid dhinacyadu ay si weyn hanjabaado kala duwan hawada isugu marinayaan. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa muuqanaysaa in saacadihii u dambeeyaba tallaabooyino kala duwan iyo hanjabaado markaasi ay hawada isugu marinayeen dhinacyada, iyada oo marka la eego go-aanadu ay yihiin kuwa u muuqanaya in xiisadda iyo xaaladaha kala duwan ee gobolka ka jira ay uga sii darayaan. Hay-adaha caalamiga ah ayaa waxa ay ku baaqayaan in la dejiyo xiisadda, waxaana ay fariimo kala duwan u direen madaxda ugu sareysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyaga oo la wadaagay in la dejiyo xiisadda, in laga hortago xaaladaha kala gedisan, islamarkaana ee la joojiyo colaadaha ee waqti xaadirkan gobolka uu wajahayo. Arrintaasi ayaa waxay ahayd midda keliya Ee caalamku ugu baaqayo wadamada in xasilooni lagu dabaqo xaalad kasta oo soo kordha, iyaga oo sheegay in il gooniya ay ku hayaan cidda markaasi ee hurinaysa colaadda iyo fariinta qaldan ee markasta la gudbinayo. Dowladda Itoobiya ayaa si rasmi ah mar kale waxa ay ugu dhawaaqday in ciidamadeeda ay gudaha u galayaan qaybo ka mid ah Soomaaliya, waxaana dowladdani ay sheegtay in ay markaasi qaadayso tallaabo militari oo ay kula wareegayso qaybo ka mid ah Soomaaliya. Itoobiya waxa ay sheegtay in ciidamadeeda waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan deegaanada xadka Itoobiya iyo Soomaaliya, isla markaana qaybo kalena ay ku sugan yihiin in badan oo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Goobaha Itoobiya ay sheegtay oo ciidankeedu ay ka howlgalaan ayaa waxaa ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed oo qaybo badan ay ka joogaan ciidamada Itoobiya. Si gaar ah ciidamadan ayaa waxay ugu sugan yihiin magaalada Baydhabo oo caasimad ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, waxaana ilaala ay ka yihiin xarunta madaxtooyada ee magaaladaasi ku taala. Sidoo kale ciidamadan ayaa waxa ay ku sugan yihiin deegaano ka mid ah maamulka Jubbaland oo howlgalla ay ka fuliyaan. Taliyaha ugu sareeya ciidamada dowladda Itoobiya ayaa ku hanjabay inuu qaadayo tallaabadii ugu horeysay ee uu si rasmi ah u soo bandhigayo, isaga oo sheegay in ciidamadiisa waqti xaadirkan ay heegan buuxa ku jiraan, tallaabadii ugu horeysan ay diyaar u yihiin inay qaadaan, iyaga oo ka dhabaynaya qorshaha weyn ee ku wajahan goobahaasi. Arrintan ayaa waxa ay cabsi weyn ku abuureysaa xasiloonidii iyo xaaladihii laga deyrinayay ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo oo wadamada qaybtoodna ay walaac xoogan ka muujiyeen hadalka ka soo yeeray dowladda Itoobiya iyo saraakiisha ciidamada Itoobiya. Waxaa la sheegay in hub iyo gaadiid dagaal maalmihii dambeba ay kusoo daabuleysay deegaanada xadka Itoobiya iyo Soomaaliya. Saraakiisha qaarkood ayaana ku hanjabayay in ay gudaha usoo galayaan qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya, waxaana Itoobiya ay sheegtay in markasta ay u fududahay deegaanadaasi ay gudaha usoo galaan. Marka la eego ee arrintaasi ayaa waxa ay noqotay midda keliya ee muujinaysa in dowladda Itoobiya tallaabooyino kala duwan ay ku dhawaaqayso, iyada oo xiisadu marba marka kasii dambeysa ay si laba kacleynayso, wadamaduna ay hanjabaado kala duwan isku dirayaan. Kadib markii uu soo idlaaday wadahadaladii labaad ee Turkiga uu garwadeynka ka ahaa, islamarkaana ka socday magaalada Ankara una dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa mar kale waxaa soo ifbaxaya khilaafyo hor leh oo dowladahan u dhexeeya iyo tallaabooyino kala duwan oo dowladuhu ay qaadayaan, kuwaasi oo marka la eego baasiin kusii shubaya xaaladaha kala gedisan ee waqti xaadirkan gobolka uu wajahayo. Dowladahan ayaa mid weliba waxa uu dirayaa fariin ku saabsan colaad iyo in mid weliba kan kale uu hanjabaad hawada u marinayo. Itoobiya weli waxa ay qaadaysaa tallaabooyino kala duwan oo dhinacyada uga sii daraya xiisadahooda, waxaana ay u muuqanaysaa in Itoobiya go-aankeeda uu yahay mid biyo kama dhibcaana. Sida wararku ay sheegayaan, dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ka go-an tahay in ay si toosa gudaha ugu soo gasho gobolada Soomaaliya, iyada oo dowladda Soomaaliyana ay ku dhawaaqday in xitaa howlgalka cusub ee bedelaya howlgalka waqti xaadirkan Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS inay Itoobiya aysan kasoo muuqan doonin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo habeennimadii xalay ka qaybgalayay madal dood ah oo su-aalo lagu weydiinayay ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya aanay kasoo qaybgeli doonin howlgalka cusub ee loo soo dirayo gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay wado galaangal ku wajahan in ciidamadeeda ay qayb ka noqdaan, waxaase uu sheegay in tallaabadaasi dowladda Soomaaliya ay ka biyo diidan tahay, isla markaana aanay suuragal ahayn. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadalkiisa waxa uu raaciyey in ciidamada ku sugan gudaha ee aan ka midka ahayn ATMIS ay awood ku joogaan gudaha Soomaaliya, isla markaana tallaabadaasi ay tahay mid sharci darro ah. Fariinta kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo hanjabaadaha kala duwan ee maalmihii dambeba ay hawada soo marinayeen dowladda Itoobiya ayaa waxay u muuqanaysaa in xiisad hor leh oo keeni karta gacanka hadal labada wadan dhex mara in uu ka bilaabmayo Soomaaliya iyo Itoobiya. Xiisadan oo aan la ogeyn halka ay ku idlaan karto ayaa waxay u muuqanaysaa mid dhinacyadu ay si weyn hanjabaado kala duwan hawada isugu marinayaan. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa muuqanaysaa in saacadihii u dambeeyaba tallaabooyino kala duwan iyo hanjabaado markaasi ay hawada isugu marinayeen dhinacyada, iyada oo marka la eego go-aanadu ay yihiin kuwo u muuqanaya in xiisadda iyo xaaladaha kala duwan ee gobolka ka jira ay uga sii darayaan.
Hay'adaha caalamiga ah ayaa waxa ay ku baaqayaan in la dejiyo xiisadda, waxaana ay fariimo kala duwan u direen madaxda ugu sareysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyaga oo la wadaagay in la dejiyo xiisadda, in laga hortago xaaladaha kala gedisan, islamarkaana la joojiyo colaadaha ee waqti xaadirkan gobolka uu wajahayo. Arrintaasi ayaa waxay ahayd midda keliya ee caalamku ugu baaqayo wadamada in xasilooni lagu dabaqo xaalad kasta oo soo kordha, iyaga oo sheegay in il gooniya ay ku hayaan cidda markaasi ee hurinaysa colaadda iyo fariinta qaldan ee markasta la gudbinayo.